Maxamed Aldayf, taariikhda hooska jebiyey gaashaankii Israa'iil. Qosol iftiinle ayaa ka soo baxay wejiga Maxamed Aldayf kadib markii gabadhiisii weyn ee Xaliimo ku soo oroday dhankiisa ka hor inta aanu ka tegin. Waxay isku duubtay gacmihiisa iyada oo leh, "Aabe, waad qurux badan tahay." Maalintaasi Jimcaha ahayd, gacmihiisa ayuu soo wadageliyey carruurtiisa shanta ah, Xaliimo oo ugu weyn, mataanaha Khaalid, Baaxa iyo Khadiija, iyo kan ugu yar oo Cumar ah. Dhammaantood waxay u arkeen in gacmaha aabbahood aysan ahayn oo keliya kuwa naxariis leh, balse sidoo kale ahaayeen gacmo xoojinaya, garab siinaya oo daryeelaya tacliintooda iyo weliba nolol maalmeedkooda. Laakiin carruurtu ma aysan ogeen in gacmahaasi isla maalintaasi hore ay go'aanno ku qoreen go'aan taariikhi ah dunida rogi doono, go'aan ka dhigaya Gaza xabsi weyn oo ku dhow 20 sano. Oktoobar 7, 2023, qoraxdu waxay ka dhacday guri Gaza ah, balse waxay uga soo baxday dunida inteeda kale sidii iftiin cusub oo dunida oo dhan la yaabtay. Taasi ma ahayn bilowga sheekada, balse waxay ahayd mid ka mida bogagga ugu xooggan. Bilowgii qoyska, carruur ku dhalatay qaxooti. Bishii Agosto 1965-kii, hooyadii Xaliimo waxay ku sugnayd xeryaha qaxootiga ee Khan Yunis. Markii ay foolanaysay, waxay dareentay in samada iyo badda isu biireen. Sidaasi daraaddeed waxay rumaysnayd in ilmaha soo socda uu noqon doono mid weyn oo ka duwan carruurta kale. Markii ay dhashay, aabbihii Diyaab Almasri waxa uu ku addimayey dhegihiisa magaca Moxamed. Sidaasi darteed magacaasi sharafta leh waxa uu noqday astaan u dhexaysa Moxamed Aldayf, ninka mustaqbalka ku sunti doona taariikhda caalamka. Qoysku waxa uu ahaa mid sabool ah sida inta badan reer Gaza, balse waxa uu lahaa hooy leh qalbi naxariis badan. Naxariisteeda iyo dulqaadkeeda ayaa noqday hibo uu Maxamed ka dhexlay, hibo ay mar walba dadka la falgala dareemi jireen. Dhismaha cidhiiriga ah ee xeryaha qaxootiga ayaa ku abuuray Moxamed hami, wuxuuna il ku eegayay cirka iyo badda, halkaas oo uu ku dhisayay riyadiisa iyo fikirkiisa ballaaran. Dhallinyarimadiisii, xiriirka masaajidka iyo saaxiibadii. Maxamed Aldayf waxa uu ka shaqayn jiray xirfadda aabbihii oo ahayd tanjidka furaashada si uu qoyskiisa uga caawiyo nolol maalmeedka. Laakiin jidkiisu waxa uu ku jeestay masaajidka Shaafici ee Khan Yunis. Halkaas ayuu kula kulmay saaxiibadiisii mustaqbalka, Xasan Salaama, Yaxya Asniwaar iyo sidoo kale Jamiil Waadi. Isaga iyo saaxiibadiis waxay ahaayeen dhallinyaro firfircoon, maskax furan iyo indheergarad oo mustaqbalka fog u fiirsan karaa. Kuwaasi ayaa noqday tiirarka ay ka dhalatay xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas iyo laanta militariga ee caan baxday Kataib Ciisadiin Alqasaam. Maxamed waxa uu aaday jaamacadda islaamiga ah ee Gaza si uu u barto cilmiga noolaha, laakiin sidoo kalena waxa uu ka qayb galay fanka iyo masraxa. Halkaas ayuu ka helay naaneystiisii Abukhaalid oo mustaqbalka dunida oo dhan ay ku garan doonto. Markii duufaantii koowaad ee qaraxday sanadkii 1987-kii, Moxamed iyo asxaabtiisa waxa ay ahaayeen dhallinyaradii ugu horraysay ee si firfircoon u abaabulay dhaqdhaqaaq militari oo nidaamsan. Maxaabiisnimo iyo soo noqoshadiisii. Sanadkii 1989-kii, Israa'iil waxay xirtay Maxamed markii ugu horraysay. 16 bilood oo xabsi maamulka ah ayuu ku jiray, laakiin markii la sii daayey waxay ahayd sidii in albaab laga furay shabeel quus joogay. Isla markiiba wuxuu dib ugu laabtay shaqada halganka. Halkaas ayuu kula kulmay injineerka caanka ah ee Yaxya Cayaash oo loo yaqaanay Sayid al Tafjiir, sayidka qaraxyada. Labadooduba waxay yeesheen isku xirnaan dhammaystiran, samir, qarsoodi iyo xirfad farsamo oo sarraysa. Xilligaas ayuu Maxamed helay naaneysta Aldayf, martida, maadaama uu mar walba ku hoyanayay guryo kala duwan isagoo qariib ku ahaa dhulka, balse lagu soo dhoweyn jiray. Dagaalka iyo xeeladaha cusub. Sannadihii 1960-meeyadii, Moxamed iyo Yaxya Cayaash waxa ay horumariyeen farsamooyin cusub oo dagaal iyo qalab militari. Waxa ay abaabuleen howlgalladii ugu waaweynaa ee ka dhanka ah Israa'iil. Kadib markii Israa'iil ay dishay Yaxya Cayaash sannadkii 1996-kii, Moxamed Aldayf waxa uu qaaday qorshe aargoosi oo culus ah, taasoo sababtay khasaaraha ugu weyn ee Israa'iil ku aragto dagaallo gudaha ah. Waxa uu noqday hogaamiye aan la qaban karin, iyadoo marar badanna lagu fashilmay in la dilo. Israa'iil waxay isku dayday ugu yaraan toddoba jeer inay disho, balse mar walba waa uu ka badbaadayey. Hogaaminta Qasaam. Markii la dilay Saalax Shahaada sannadkii 2002-dii, Moxamed Aldayf waxa uu noqday hogaamiyaha guud ee Qasaam. Halkaas ayuu ka bilaabay in uu ka dhiso halganka nidaamka cusub. Ma ahayn oo keliya kooxo yaryar oo qarsoodi ah, balse ciidan qaran oo abaabulan, tababaran oo leh laamo kala duwan, hawada, dhulka iyo xitaa dhulka hoostiisa. Waxa uu ku daray aragti cusub in muqaawamada aysan ahayn oo keliya rasaas iyo qaraxyo, balse ay tahay isku dhaf iimaan iyo maskax.
Ruux iyo qalab, sida geed xididadiisu dhulka ku hoos socdaan oo mar kastaa soo baxa. Qoyska iyo noloshiisa guriga. Intaas oo uu ahaa hogaamiye qarsoon oo mar walba la raadinayay, Maxamed waxa uu ahaa aabbe naxariis badan. Waxa uu ku dadaalay in carruurtiisa baro Qur-aanka, cilmiga iyo xitaa ciyaaraha sida dabaasha iyo fuulista faraska. Waxa uu lahaa xilli uu carruurtiisa u dhigo casharo saynis iyo xisaab, isagoo isticmaalaya loox wax lagu qoro si la mid ah macallimiinta dugsiga. Waxa uu ku celcelin jiray carruurtiisa: "Qalbigiinnu ha ku xirnaado aakhiro, adduunkana u qaata sidii dariiqa oo kale." Waxaa xanuun badan ahayd markii Israa'iil ku qaaday duqeyn culus sannadkii 2014, taasoo ku dishay xaaskiisii Widaad iyo laba carruurah, Saara iyo Cali, halka Xaliimo dhaawac soo gaaray balse ay badbaaday. Halgankii ugu dambeeyey. Sannadihii lasoo dhaafay, Maxamed Aldeyf waxa uu ahaa maskaxda ka dambeysay horumarinta gantaalada Qasaam, laga bilaabo qoryaha fudud ilaa iyo gantaalada fogaanta gaara. Intii uu hogaamiyaha ahaa ayaa la sameeyey gantaalka culus ee loo bixiyey Ayaash 250 oo ku dhuftay garoonkii diyaaradaha ee Raamoon. Halgankiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dagaalka Duufaanta Aqsa bishii Oktoobar 2023. Qorshihiisa iyo abaabulkiisa ayaa dunida oo dhan lama filaan ku noqotay, isagoo muujiyay in Gaza ay leedahay awood wax rogi karta, inkastoo go'doon iyo cadaadis ay ku jirto. Laakiin 30-kii Janaayo 2025, codkii Qasaam Abuu Cubaydah ayaa ku dhawaaqay in Moxamed Aldeyf iyo hogaamiyaal kale oo sare ay ku shahiideen dagaal. Markaas ayaa dunida markii ugu horraysay aragtay wejiga ninkan qarsoodiga ahaa. Dhaxalkii uu ka tegey. Maxamed Aldayf ma uusan ka tegin oo keliya taariikh military, balse waxa uu dhaxal ahaan u reebay madarase akhlaaq iyo iimaan. Waxa uu dadka baray in xoogga aanu ku koobnayn rasaasta, balse uu ku jiro qalbi rumaysan, fikir ballaaran iyo geesinimo aan la jebin karin. Taariikhdiisu waxay noqotay mid tilmaamaysa in mararka qaarkood hooska nin uu jebin karo gaashaanka ugu xoogga badan ee cadow uu leeyahay. Kuna darsoo, Maxamed Aldayf aragtidiisa ilaa iyo hadda waxaa ku shaqaynaya iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana la rumaysan yahay in weli ay jiraan qadad badan oo uu ka tegay oo aanay weli iska caabintu isticmaalin. Waxaana hab walba oo dagaalka u dhaca la sheegay inuu yahay mid isaga uu horay usii diyaariyey. Tusaale, weerarkii ka dhacay habeen ka hor magaalada Gaza, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha oo afar ka mida nolosha lagu qaatay ama lagu qafaashay, waxa ay ka mid ahayd qadidii uu horay u degay Maxamed Aldayf, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in weli aan la isticmaalin qadido badan oo dagaal oo uu ugu talagalay in lagu dagaalamo muddada dagaaladu ay socdaan ilaa iyo inta xornimo ay ka helayaan dadka Falastiiniyiinta, sidoo kalena la helayo dowlad Falastiin oo la aqoonsan yahay. Maxamed Aldayf oo ah nin maskaxdiisu ay si weyn u shaqayn jirtay ayaa marar badan diyaariyey qorshayaal ka dhana gumaystaha. Sidoo kalena howlgalka hadda socdaa ee Oktoobar ee bilowday waxa uu ahaa maskaxdii sida weyn u diyaarisay, isagoo xitaa inasarcaad ku riday sirdoonkii gumaystaha oo ogaan waayey inuu ku soo socdo howlgal midka ugu weyn ebed ee ay la kulmi doonaan, taasoo keentay ugu dambeyn in guryahoodii loogu daato, askar iyo saraakiil noolnoolna gacanta lagu soo dhigo, gantaallo lagu harqiyo magaalooyin badan oo gumaystaha, xitaa askar nool ay gudaha u galaan magaalooyin waaweyn, taas oo keentay fadeexaddii ugu weyneyd ee soo wajahday Mossad iyo saraakiisheeda, xitaa ay jiraan saraakiil loo xirxiray iyo kuwo shaqadoodii ku waayey. Iska cabinta Falastiiniyiinta mar walba waxa ay ku socdaan waddadii ay u jeexeen saraakiishoodii ama xubnahoodii muhiimka ahaa, iyaga oo mar walbana ka dhabeeya ballanqaadkoodii ahaa kala dambeyn iyo weliba inay isku tanaasulaan si aan dhexdooda cadowga uga faa'iidaysan. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb. Intaynu barnaamijka mid kale ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.